Ustaad, waa dhowahay. Waxaa Ilaah mahadi ah barnaamijkii 34 maan noo soo socday inaan xalay soo gabagabaynay 1dii habeenimo oo suuqa xirmay, aan dadweynihii iyo daawadayaasheenaba aan la socodsiinaynay, maadaama Soomaalida waxay tiradaa cimri taga cib laguma sootiye.
Aad iyo
Waa tii xalay aan waqti wada qaadan anaga iyo daawadayaasheena. Kulley si qurxoon noogu soo dhammaaday xalay. Marka waa sii afayfana, waxaan nidhi intaan maqannahay aan xaafadda isii soconnaa, laga yaabaa inay seexiyo ay dhacaan.
Aad iyo aad.
Marka aniga dhankeyga oo kale, ninkii Nico Gonzalez ahaa, waa tii aan sii sheegnay in already documentiyadii wax la kala gudbistay.
Si fiican. Badan.
Marka ninkan already ciyaaryahan Man City oo noqday, ninkii naadigii Barcelona ahaana 13 milyan loo shubay.
Aad.
Lacagtaasi gaadayeen, laakiin xilli xuna loo shubo. Waxay is dhahayeen 13-kaas markaa heshiin ugu yaraan suuqa ku gala, laakiin waa lacag income oo soo gashay waaye. Marka ninkan Nico Gonzalez, ustaad, haddaan dadka barna horta waa kuma Nico Gonzalez?
Waa ciyaaryahan qad dhexe ka ciyaaro oo sidoo kaleetana weliba ciyaartoyda box to box ka ah, kubaddana weerar ka qayb qaataan, gadaalna usoo laabto. Xilli ciyaareedkan ku dhawaa sideed gool ee shabaqa gaarsiiye. Aabihiis waa Faran, ninkii u ciyaarjay Deportivo La Coruña, xulka Spain. Guardiola wuxuu ku doortay ninkan inuu yahay nin Spanish ah. Horta ko wuxuu jecel yahay Guardiola Spanishka inay isfahmi karaan.
Spanish inuu yahay.
Tan labaadna waa nin banooniga systemka sita ciyaarta aad ugu fiican, dhalinta goolasha iyo soo laabashada. Factor kaleetana waxay tahay qiimaha ay ku heleen. 23 jira ku heshay 60 milyan oo euro, waaba dahab waaye. FC Porto waxay leeyihiin Barcelona 24 milyan ma naga qaadan, oo 40% haddii ilaa 24 milyan ay qaadan lahayn iyo ka badan. Marka waxaa leeyahay waxayba ku dhawaa inay Porto toos ula wareegaan oo Barcelona release clause meesha laga saara. Marka 13-ka milyan saa sheegtay ma kaga daraysa Barcelona, aad ay u anfacaysa.
Waa lacag oo kaa soo gasho waaye ciyaartooyda akademiga ah.
Aad iyo aad.
William oo kale xalay waatii aan sheegnay isagoo Stamford Bridge ku sugan.
Si fiican.
Uu heshiiskiisii kooxda uu Fulham dib ugu soo laabtay, dokumentiyadii wax walba.
Fulham.
Marka maanta waxaa la sheegay inuu mari doono caafimaad. Ciyaaryahankana wareega dilayo. Kooxihii Latin America koox qaadata ma jirto, Al Nassr iyo Sacuudi Carabiya koox soo dalbata ma jirto. Olympiacos marka ogaa ma aqaana isaga iyo dhowr ciyaaryahano kale meeshaasi, laakiin uu kasoo taga haddana heshiiskiisii halka sano waa u dhamaaday. Inuu London kusoo laabto maxaa kalifaya, macnaha wareegan faraha badan leh?
London aad u jecel yahay horta ninkaasi, sababto 2013 ilaa iyo hadda mudduu joogaa London. Chelsea iyo wuxuu u dhexeeyey Arsenal u dhexeeyey. Kadibna Greegu aado kasoo laabtay Fulhamna sanada uu ciyaarayay. Greega markuu tago, nolosha Greega xoogaa waa iska dhib badantay, dhaqaale badanna ma yaal meesha, horyaal ahaanna waa adag yahay. Marka wuxuu rabaa 60 bil inuu ku gaabsado London oo Fulham joogo, kadibna uu go-aan u gaarsiiy. Markaas hadduu aadayo Brazil ku laabanayo, hadduu Sacuudi aadayo, markaasaa la ogaan doona. Sacuudina baryahan waa soo jeesta, nin waayeel maba Nin dhalinyaraa ee lacag u quuraya maahane, nin oday eh waxba looma hayo.
Ma rabaanba haa. Si fiican.
Ninkii ahaa Ben Chilwell isagana waa la gabagabeeyey, si amaaha ugu biiray Crystal Palace. Heshiiskaas ugu dhacay, xataa waajibkumaha Palace inay iibsadaan. Chilwell oo taree fiican eh oo Chelsea lacag badan kasoo bixisay, maxaa Maresca oo ninkan ku nacbalila?
Ninkan 52 oo mishaar uu qaadanaya, Juve rabtay, kooxo fara badanaa rabay. Hal reason aniga waa is dhihi karaa, ninkan dhaawiciisa iyo season dhan iyo afar kulan oo xiriiri inuu ku dhela way adag tahay. Reece James hadda xoogaa yar soo fiicnaado, soo kabasho fiican sameeyo, dhowrkaa kulan la arkaya.
Aad iyo
Isagana intii sii jirayso lama oga. Laakiin nimankan Chelsea dhibaatada haysataa Duwi iyo Tare oo waxay qabaan isbitaalada deris la ah.
Aad iyo Si fiican.
Inta ay dheelayaan, intay kaa maqan yihiin, intay kaa maqan yihiin badan. Jil waa laga yaabaa in halkaas comeback uu ku sameeyo. Crystal Palace kooxaha iska average-ka waaye. Laakiin aniga isma lahayn Chilwell oo ciyaartoy world classiga oo heer noocaasa gaaray, Champions League qaaday, koobo badan ku guuleysay, hadda dib ugu laabanaya. Haddana aniga waxaa isleeyahay kubaddii cagta oo isbedesho, lama fiiriyo ciyaaryahanka kooxda maqaamkay joogta, ma ciyaari kartaa?
Inuu dheeli karaa.
Sida hadda kahor noo sheegtay, ciyaaryahankan ma ciyaari karaa uun daqiiqada ma heli karaa, maadaama Chelsea uu ka waayay daqiiqado.
Fiican.
Aniga waxaa is lahaa ninkan Juve iyo AC Milan xitaa wuxuu u noqon karay ciyaartoy isaga moodaan, laakiin kule ciyaaryahanka doorashadiisa ku xiran tahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin Tottenham iyo xoogaa kooxahaas levelka ka koreeya inuu aaday eed.
Si fiican.
Anyway, Chilwell hadda inuu ciyaara u muhiima. Nin kastana wuxuu ka cararaa waxay tahay wuxuu rabaa uun maadaama macallin cusub Ingiriiska u yimid inay isgadaan oo ugu yaraan ay qaranka Ingiriiska kasoo muuqdaan.
Aad iyo aad, Balilo. Sidoo kale waxaan daawadayaasha la wadaagaynaa, maadaama si toos ugu jirno, macalinka Newcastle Eddie Howe ayaa hadda wuxuu ka hadlayaa shirka jaraa'id habeen dambe Newcastle iyo Arsenal iska hor imaanayaan ee Carabao Cup-ka. Waxyaabaha la weydiiyey waxaa kamid ah maxaa u diiday Newcastle inay suuqa lacag geliso, sababtoo ah naadigan boqortooyada Sacuudi Carabiya iska leh, waxna waa gadan la'yihiin.
inay saxiix samayso.
Wuxuu kusoo koobay jawaabta uu dhahay PSR aan u diidaya, nidaamka dhaqaale wanaagga Premier League, boqortooya ilaha iyo iyo nin oo gadisleya ilaha ma jirto.
Ma jirto. Adiga iyo Hull City waa simantihiin.
Waa simantihiin. Lacagta kusoo gasho iyo lacagta kharash gareys. Marka taasaa noo diido dheh suuqgal inaan sameyno. Macalinka wuxuu dhahay waa niga jab uu dhahay xagaagii hore aadaa maamulka ula buuqay, laakiin waxaan ogaado u dhahay xaaladda suuqa lagu jiro iyo sida ay tahay. Haddana wuxuu dhahay bishaan Janaayo hadduusan ciyaartooy naga tegin, isaagoo kale ragga noo joogaan, waa qanacsan uu dhahay. Ma laga yaabaa Howe inuu koob u qaado maadaama Newcastle muddo 50 sano ka badan ugu dambeys koob ay qaadeen.
Horta hadda Lugtii hore way soo badiyeen, 2-0 ay kusoo badiyeen.
Lugta horena way soo badiyeen mo laba Hal gool Aad iyo aad.
Arsenal laba isma qaadan karto. Inay kulankan diiradda saaraan already inay 3-0 ku badiyaan waaye.
Fiican. Aad iyo
Hal gool laga dhaliyaana dhibaato u keeni kartaa.
Aad iyo
Newcastle oo gurigooda joogtana waad ogtaho, kulamadii ugu dambeeyeyna Arsenal koox ka adagba Newcastle la arkay.
Aad iyo aad.
Horyaal ha ahaato, kulamada kale ee tartamada maxalligana ama FA Cup ama Carling Cup ha ahaato.
Aad iyo
Man City kulankan ama koobkan waxaan is dhihi karaa Carabao Cupka waa kan ugu dhow, inkastoo Liverpool ay sii joogto.
Aad iyo Iyo Tottenham.
Marka anigu waxaan is dhihi karaa Champions League inay diiradda saaraan Arsenal. Horyaalkii ay hadda niyadda ay soo dhisteen oo gapka lix dhibcood oo noqday inay diiradda saaraan.
Aad iyo aad.
Arteta waxaan dhihi karaa marka kulankan already ma diiradda ma saari doono, next uu ka fikiri doono haddii uu helana.
Haddana horyaalkii Damac soo galo, lix dhibcood laga sareeyo, Man City uu shan kaga badiyay.
Si fiican.
Amba waa kula qaba aragti aan laba gool way adagta in Newcastle laga soo
Marka haddaa dhahda marka humi xun ay wada qaadayo wixii dhanaa diiradda wada saara, waxaa laga yaabaa in ciyaartoy waaweyn ay ka dhaawacmaan.
In badan. Fiican.
Marka ana habeendan waxaa is leeyahay ciyaartoyda waaweyn inuu nasin doono Kai iyo Odegaard iyo oo ciyaartoyda kale uu chance uu siiyo.
Arsenal akhbaaraad u ah bal inta
Akhbaaraad, ustaad, waa ku hayaa.
Agaasimaha horta waan kaa hormaraa oo West Ham United. Ninka lagu magacaabo Tim Steidten wuxuu ku dhawaaqay kooxda inuu ka tagayo. West Hamna way xaqiijiyeen. Marka waxaa leeyahay ninkaas 99% inuu Arsenal qaban doono u badantay. Horta kow, agaasima la'aan waa ka baxay Arsenal.
Kow.
Steidten imaan doona markuu xilli ciyaareedka soo ilaado si uu shaqada u galo.
Ustaad, waxaan rabaa garnaqsiga maanta halkan kugu imid.
Waa gartay.
Barnaamijkeenu noo soo gabagaboomay xalaan aan dadweynihii macsalaameynay.
Aad iyo aad.
Laakiin kan inaan kala ina aniga iyo taageerayaashana kala garbixisaan kaa rabaa. Caadil aanoo noqoto. Qaadiga maxkamadda adaa noo ahaa.
Gartay.
Taageerayaasha Arsenal 1-dii January ilaa iyo maanta oo bisha Febraayo 4-teeda ah, already 31 ilaa iyo 4 beri, 34 5 beriyaan wada joognaa suuqa kala iibsiga oo aan habeen iyo maalin usoo jeedanayn.
Si fiican.
Balanteena waxay ahayd Arsenal inaysan weriyahan soo qaadan doonin. Already way dhacday. Arsenal wax ciyaartoy ee soo xitaa weriyaha iska dhaafe, hal ciyaartoy oo kooxda lagu soo daray Ma jiraan.
Ma jirto.
Balantiina way noo taallaa. Taageerayaasha kooxda Arsenal waxaan kaa rabaa inaad fariin u dirtid. Warniyo ninkaan kasoo garbaxa balantiina oofiya, adaa ka wakiil ahaa.
Aad iyo aad.
Diyaaradda way kacsaneen, wax la saaraa la waayay.
Aad iyo aad. Horta baliilow, Arsenal waa ka gar heshay, wax ma keenin. Laakiin ayagana update weyna u hayaa oo noqon doono in ilaa ay toortadii maanta lasoo waday Bara diba loo dhigo dheh.
Ha, ee dib dhacma maali jiro.
Sababtu wuxuu dhahay anaga lacagta aan haysanabo ciyaartoy gadan u dheh. Zubimendi.
Anina imaadaa rabaa.
Zubimendi, Sesko iyo Nico Williams. 150 milyan saddex ciyaartoy. June waa imaanayaan.
June maan rabaa marka.
Marka maxaa rabtaa?
Kan June Allahna gaarsiiyo.
Aad iyo aad, waa gartay.
Aniga waxaan rabaa January iyo Febraayo inaa wixii ku kala baxo. Sugi ma karo. Marka Waa ka gar helay.
Taageerayaasha Arsenal waa ka gar heshay. Laakiin waxay leeyihiin lacagta waa haysanay, macalinka wuxuu ka fikiray horyaalka hadda waaba tartana ku jirnaa, meel dheerna ma jiro. Ciyaaryahan fiicanna waa la waayay.
Haye, ma la weyn, ciyaartoy fiican lama weyn.
Waa gartay.
Seskaa joogay, waxaa joogay
Sesko waa noo gadan yahay, xagaagaa la keenaa.
Victor Osimhen joogay oo 75 milyan ahaa, Vlahovic oo banaankaa joogay oo Kolo Muani kooxda la keenay. Ciyaartoy available way jireen oo la heli karay, laakiin policyga Arsenal u dhisnaaba inaan wax ciyaartoy aan kooxda xilligan jilaalka aan la keenin.
Aad iyo
Waan la sii ogaa oo dadka khubarada ama ciyaaraha taxliiliya way ogaayeen in Arteta aanu ciyaartoy soo iibsanin. Hadduu wax soo iibsanayo 700 milyan oo kooxdan qarash gareeyay, hal ciyaartoy oo kama weyn.
Si fiican.
Ciyaartoy oo koox kale joogan oo futureka inuu dhahay August u imaana.
Waa naga gar heshay marka.
Waa nii gar hela marka baasha meel kale ay soo marina.
Waa gartay.
Waxaan rabaa marka inaan wixiyga isiisaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigan laakiin update iga ahayd saddexda ciyaartoy ee sheegay Arsenal damirira qorayso.
Haye.
Zubimendi.
Hadda suuqa June nuyid isu dhisaysaa.
Waa guurno, June aadna.
June aadeen.
Zubimendi iyo Sesko iyo Nico Williams.
January waa isku dhamaatay.
Saddexaas dee baliil keenaan ka war lacala Arsenal.
Waa hadda haddii keenaan way ii gar helayaan.
Maya, haddii saddexdaas kooxda kusoo kordha awooddeeda see noqonaysaa? Waa Sesko iyo Zubimendi iyo Nico Williams, saddexdaas ciyaartoy.
Saddex ciyaartooy: Zubimendi, Nico Williams iyo Benjamin Sesko. Horta Benjamin Sesko waa nin lambar 9 waaye, Nico Williamsna garab waaye, ninkaana qad dhexa waaye.
Fiican. Aad iyo
Saddex ciyaartooy oo aad u fiican waaye, oo aan dhihi karo kooxooda waxay ka yihiin target oo muhiim u yihiin, laakiin inay saddexdaas ciyaartoy Arsenal hamar wada keenta. Horta Zubimendi hadda waa u gadan yahay la yidhi, inkastoo heshiiska si official ah labada kooxood aysan ugu dhawaaqinoo isbaare ay dhici karto.
Aan lagu dhawaaqin. Aad iyo aad.
Ninkaa wuu kala firi karaa, Real Madrid oo imaan karaa, Barcelona imaan karaa, Man City ka qaadan karta.
Si fiican.
Laakiin Benjamin Sesko iyo Nico Williams waa macquul. Nico wuxuu ku biiri waayey kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona hadda option ay ku iibsato intaasoo milyan way adag tahay.
Adag tahay, si fiican.
Madaxweyne Laporta maalin hore warbixin aan duubay wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi sababaha ninkan u iibsan weyn waxay tahay ninkan taageera Real Madrid waa u dheh. Marka asaaba jeclaanba inuu noo yimaado.
Gartay.
Inay marsiino noqon kartaa oo inay ku fashilmay macquul.
Macquul, ha.
Laakiin wuxuu leeyahay Barcelona uma ciyaari karo nin Real Madrid niyadda ay ugu jirto. Sesko wuu imaan karaa, macalin fiican oo haystaa oo ciyaartoyda dhalinta yar jecel, Odegaard iyo haddii iskaashadaan Nafisna wuu heli karaa. Hadda dhaleecaynta ugu badan Kai Havertz waaye, asoo lambar 9 ahayn ayaa haddana eedda ugu badan dusha ee fushaa.
Aad iyo
Macnaha shaqo aan shaqadiisa ahayn loo diray. Rakarooni wuu sameynayaaho.
15 gool dhashay.
Oo dhaliyay waxa lagu eedaa ma ha cuno afar hadda kulankii Man City oo kale goolo badan oo cunay, laakiin shan gool ay ku badiyeen ayaa Arsenal dib u dhigtay.
Aad iyo aad, laba gool, Si fiican. Balilo, sidoo kale waxyaabaha ugu dambeeya soo qaadan karna, AC Milan aan tegaynaa. Ninkii Joao Felix waa soo bandhigeen, amaah kaga qaateen naadiga Chelsea, saa ka warqabno. Kyle Walker ay soo qaateen, labadoo ciyaartoy kale qaraabkooda ku darsadeen. Rossoneri waxaa laleeyahay suuqa Talyaaniga ayaga Juventus ugu mashquul badnaa, gaar ahaan Milan. Walker iyo Felix inay soo qaateen ka waran squadkooda?
Weliba xalay ciyaartoy kale soo qaateenoo.
Oo aysan ka tegin, Kuwo yaryar waa kuwaas hadda culeys man, laakiin labadaas inay kusoo kordheen, Rafael Leao iyo Pulisic iyo Tomori iyo Theo iyo cidna aysan ka tegin, ka waran muhiimadda ay leedahay in kooxda Rossoneri ciyaartoydan ay kusoo kordhaan xilli aan ka warqabno in kooxda tartan ay geli doonto?
AC Milan suuqii bilowganna waa tii aa sheegtay.
Aad iyo aad.
Macalinkan waxyaabihii loo ballan qaaday waxaa ka mid ahaa warniyo labado iyo saddexdo waa kugu soo daraynaa. Horta ninkuu aadka u baadigoobaya ninka hadda Man City ay qaadato ahaa oo FC Porto ay wada joogeen.
Aad iyo aad.
Ninkii FC Porto keenana isaga waayaa la yidhi, oo Conceição oo akademiga kooxda Barcelona kasoo qaatay.
Badan.
Milan kulankii habeen hore Inter Milan ay dheeleen, aniga awood dheeraada igaaga soo baxdayba Inter Milan ay saas u babacdhigi karaan.
Si fiican.
Macnaha Inter Milan maqaamka ay joogto waan ognahay.
Aad iyo aad.
5-tii sano ama 10-kii sano ugu dambeysay kooxda ugu xoogan horyaalka waddanka Talyaaniga ahaayeen. Haddiiba u bacdhigeen oo iyaga la bareejeeyey xoogaa, haddii ciyaartooydan lagu soo daray, waxaan is dhihi karaa Milan way fiican tahay. Jimenez oo kale, booskii Alvaro Morata lambar weyna loo dhiibay, aad u fiican yahay. Felix back up uu noqon karaa haddii macalinka uu qanciyo. Ninkan Portugiis waa isku wadan waaye, way isfahmi karaan.
In badan.
Wuu ka qayb qaadan karaa. Felix wuu ku haboon yahay kooxda Milan, horena waa u sheegay. Marka laba iyo Walker aan ognahay in uu yahay ciyaartooy isagana kamid ah ciyaartooyda ugu fiican dunida ee booskiisa. Walker boosa u banaanba isaga oo waxaad moodaa boos saafiyo helay. Calabria waatii kooxda uu ka tago, Bologna uu ku biiray, position cadoo helay. Waxaan qabaa marka Milan macalinka saddexda ciyaartooy ugu yaraan ha dhiig cusub ay kusoo kordhin kartaa.
wax weyn kusoo kordhin Aad iyo aad. Si kooban marka la fiiriyo ciyaartooyda Milan imaadan waa Walker iyo Jimenez, Bondo asigana Aad iyo aad.
Bondo oo xalay 10 milyan miya xoogaa ay kusoo qaateen.
Sotil Fiorentina ka imaaday iyo Felix. Waxay direen Alvaro Morata oo Galatasaray aaday, Calabria oo Bologna ku biiray, Bennacer oo asigana Marsiglia aaday, Okafor oo Napoli ku biiray, Zeroli asigana Monza la siiyey iyo ninkii ah Bennacer aan sheegnay.
Okafor. Iyo Maldinigii.
Maldini ayaga Mar hore laga gato Maldini, gacantooda ka baxsaday.
Amaha ugu maqnaa.
Hadda Atalanta sii qaateen. Dhanka Juventus markaan fiirino, Balilo, waxaan ka warqabnaa inay soo qaateen Lloyd Kelly oo suuqa markuu xirmay Muwanin hore u qaateen. Motta kooxdiisa ka hore suuq galka ay sameeyeen.
Motta dhibaatada ugu weyn haysata waxay ahayd daafac inuu xaliyaa iyo weerarka.
Si fiican.
Juve wax dhaliyaa laga waayey. Hadda hadduu yimidba ninkan Kolo Muani, waxaan dhihi karaa saxiixii ugu fiicnaa Italyaaniga seasonkan laga sameey waayey. Isaga iyo Jimenez.
Si fiican.
Siiba ninkan waxaa mudaaba sida ula qabsaday isagoo Jimco yimid oo Sabdidiiba oo gool ku tuurtay Napoli.
Hore ka ciyaaraa, gool dhaliyay, Aad iyo
Haddana gamekiisa labaad laba gool oo dhaliyey. Qaabka kubad qaadashadiisa cajiib waaye. Lloyd Kelly ee soo qaateen oo ay kasoo qaateen Newcastle.
Newcastle.
Macalinka waxaa dhihi karaa ugu yaraan waxaa dhihi karaa boos daafacya ka dhaawacan, Barbara ka dhaawacmay, Cambiaso dhaawacmay. Ninkaana ciyaartoy da'yar waaye, wuu la qabsan karaa jawigan horyaalka dalka Talyaaniga. Nin markaa aragto ciyaartoy da'yar, macalin Motta waad ogtaho, hadda wuxuu rabaa inuu dhiso generation isku age ah. Danilo meesha uu ka buriyey, ciyaartoydii waaweyneed waxaad moodaa inay meesha wax u banaaneen.
In badan.
Haddii hadda marka seasonkan usoo ciyaartooyda kale wuu ceshtay, Yildiz xoogaa waayahan liito, horyaalkan aad u liito, laakiin si guud marka loo fiiriyo Thiago Motta pressure ka haysay wax yar wuu ka degi karaa. Hadda muhiimadda u dagaalamayaan waxay tahay inay top four ay ku dhamaystaan, maadaama Juve ay aad u liidatay seasonkan.
Inta aad Update-yada guda gelin Milan, Juventus aan iska dhamaystirina, waxay keensadeen Alberto Costa oo Vitoria Guimaraes ka soo qaateen, Kolo Muani oo Paris Saint-Germain ka imaaday, Renato Veiga asigana wuxuu ka imaaday kooxda Chelsea, Kelly wuxuu ka imaaday kooxda Newcastle. Danilo dhankiisa markii aan fiirina, Danilo uu ka tegay, Flamengo ku biiray si free ah. Arthur asigana wuxuu aaday dhankaas iyo Girona, sida ka warqabno. Fagioli asigana Fiorentina aaday. Waa saameynta Juventus suuqa ay ku leedahay, daawadayaal, soo qaadanayna ciyaartoyda imaadeen iyo kuwa ka tageen. Waxaa kaloo xusid mudan markii aan fiirino kooxaha kaleeto, Inter, AC Milan waa ka hadalnay. Inter Milan oo kale oo horyaalka dabcan difaacanayso, waxaa laleeyahay kooxda ciyaartooy badan maba keensan. Zalewski kaliya imaaday oo Roma ka keensadeen, Palacios Monza ka aaday, Bojan Villarreal, Radu wuxuu ka aaday kooxda kubadda cagta ee Venezia ka aaday. Wararka Talyaaniga weli guda jirnaa. Napoli oo kale haddaan soo qaadana, ayagana waxay soo qaateen hadda nin Okafor ugu muhiimsan keliya. Xataa Antonio Conte waa xanaaqa, Balilo. Wuxuu dhahay 77 milyan oo euro qasnada ku jirtee waay ay ku dhacdo, dhahay liigu keeni waaye Garnacho, Adeyemi, wax le maxaa liigu keeni waaye? Sababtoo no Okafor wuxuu dhahay waa naf Dhici weyso micnaha wax kale waa Aad iyo aad, aad iyo
Waa nin kooxdiisa kusoo fashilmo dhaawac ahaan kusoo fashilmay tijaabadii caafimaadka.
Si fiican.
Napoli ma filin aniga, waxaan is dhahaa toddoba iyo 77kaasi milyan ugu yaraan 50 ay ka bixi karaan haddii xataa ay soo iibsan lahaayeen laba ciyaartooy ama 30 60 milyan ay ahaan lahayd.
In badan. Aad iyo aad. In badan.
Marka kulley Antonio Conte haddii dhibaato u bilaabane ciyaartooydan siisa dhan inay wada dheelaan horyaalka hadda adkaaday, kooxo fara badan ay joogaan.
Badan, waa adagtahay. Aad iyo aad.
Marka waxaan is dhihi karaa Antonio Conte sidaa ma ahayn.
Sax.
Marka Ustaad Zakariya, haddaa isku soo Haye.
Suuqa intaada gelin, Baliilo. Ninkii Ronaldo u hadla ka waran?
No, Ronaldo.
Adduunyada anaa ugu fiican u dheh.
Adduunyada anaa ugu fiican.
Aragti way jirtaa wada qof kasta meel wuu jeclaan karaa.
Shirkiis jaraa'id waxyaabo waaweyn oo kaga hadlay. Waa noo soo koobi doontaa waxyaabaha ugu muhiimsanaa. Waxay tahay, wuxuu yidhi aaminsanaa ama aaminsanaan.
Laakiin Facebook waxaa ka arkaya hadal kasta Ronaldo dhah waa saxa soo qortay.
Yah.
Waa saxa dhahday.
Maya, aniga waxaa aaminsanaa Ronaldo best player in the world inuu yahay.
Si fiican.
Messi lama xaqiri karo. Messi hadaa dhahda maanta laacib ma aha.
Laba Laba adduunya ma jirta, Baliilo.
Yah, maya, adduunka Carabta u fiican yahay.
Meel raac, meel iyo raac adiga.
Aniga ahaan ma asiga wuxuu yidhi aniga waa orod badanahay, stronga ahay, goolaan dhaliyaa, madaxayga khatar waaye, lug iyo midig iyo bidix wax ii kala saara ma jirto.
Da'di ma karto dheh.
Complete player ah yidhi. Marka aniga ahaan aan qiimeeyana, hadda Messi kama isbardhig ma ka wadno, laakiin Ronaldo hadalkuu sheegay sax way ila tahay.
Waa gartay.
Waa ciyaartooyga ugu fiican dunida aan arka aniga ase waay.
Aad Si fiican.
Aniga ahaan waxaan u qiimeynaa waxay tahay ninkan tartamada kala duwan, meelaha kala duwan u aaday, ma ku fashilmin. Aan kasoo bilaawno, iska dhaaf Sporting Lisbon, Manchester oo imaaday waa tii ogeed cadaro uu ka dhigay, Ballon d'Or oo ku qaaday, horyaal Champions League waa baxay, Real Madrid oo aaday.
Kaba daran.
Waa aragnay wuxuu ku dhigay, all time top score Real Madrid waaye. Shan miyaa ka badan oo ku qaaday oo Ballon d'Or ka abaalmarino individual iska dhaafba, gooldhalin iska dhaafba. Talyaanigu yimid asagoo da'da 32 sano jiraa 100 milyan lagu gatay.
In badan.
Waa ciyaaryahankii ugu horreeyay noocaas lacag intaas lagu gato. Hadda ma dhici karto ciyaartoy 32 sano jiro in lacag noocaas lagu gata. Waa aragnay Juve wuxuu ka dhigay kulamada iyo golasha uu saftay, horyaal Coppa Italia, Super Cup la qaaday, wuu soo hawagedistay.
Aad iyo
Carabtaanoo shida hadda horyaalka Sacuudi Carabiya in indhaha loo furo isaga already hadda sagaal kunkii gool waxaa ugu dhiman wax yaraa ugu dhiman.
Yar ugu dhiman, si
Madaxuu ku dhalinaa, waa shooter waaye. Shalay weli wuxuu dhaliyay goolkii ugu dambeeyey, gool madaxa oo Sadio Mane oo soo tuurayo.
Si fiican. Laakiin Baliilo, intaas dhan waa kula qaatay.
Aad u dhaliyay. Haye.
Laakiin in lagu dhaho waxaa tahay kan adduunyada ugu fiican iyo in aad is dhahda anaa adduunka ugu fiican, farqiga u dhexeeya ka waran?
Carabta waxay dhahdaa "Man sharafa nafsahu fahuwa shariif."
Waa gartay.
Maahmaah waaye.
Ninka Messi ahaa weligiis intuu meel soo istaagay ma dhihin anaa adduunyada ugu fiican.
Ee Messi saxaafadda ma la hadli karo.
Laakiin adduunyada u dooratay.
Adduunyada taa waay.
Sideed Ballon d'Or u qaatay.
Sideed Ballon d'Or waxaa ka horeysa individual ahaan ninkan shakhsi ahaan muxuu qabtay?
Shakhsi ahaanna koob adduun u qaaday.
Koob adduun uu qaado. Ronaldo koob adduun uu qaadi doonaa.
Haye, si fiican.
2026da weli u banaan.
Waa
Horta Messi iyo Ronaldo marka la isla bardhigo waxaan la xaqiri karin oo aan marka sport ahaan u hadalno, haddaan dhahno Ronaldo adduunka ugu fiican, wax asiga ka horey oo ka dambeeya ma jirto, waa iska joking waaye. Laakiin Messi wuxuu yahay iyo wuxuu gudo waan aragnaa, waa dhif iyo naadir waaye, natural waa wixiisa Messi.
In badan. Horta aragti markaa la kala qaado, aragtida markii la dhaho number wax lagu saleynayo, goolalan dhalishay, kulamaa ciyaaray, koobaan qaaday, iyo xirfadda qofka uu leeyahay, mawhibada way kala duwan tahay.
Hibada Si fiican.
Haddii la dhaho laacib yaa ah kan adduunyada ugu laacibsan, oo aniga arka waxaa aaminsan inuu Messi yahay. Nin banooni dheelo oo Messi ka khatarsan adduunyada ma jirto.
Messi yahay, si fiican. Waa kula qabaa.
Waxa kale laakiin waxay noqon kartaa wax la imaa, waxaa la imaana.
Waxaa la imaanaa.
Ronaldo marka aniga waxaan qabaa kan adduunyada ugu fiican aragne ayuu la tartamay, saasoo u noqday marka ninka adduunka ugu fiican.
Maya.
Intaas waa aqbasho ma?
Maya, ma aqbal, waa ii gelisay.
Ma ku gelin?
Maya, waa ii gelisay. Waxaan qabaa
Micnaha statistics kale kama hadlaya aniga, waa ka goolal badan yahay.
Messi waa la weydiiyey.
Koob laakiin hadii la Messi koob Ballon d'Or Messi badan.
Messi koob badan.
Taas xataa da'da hadda la jiray, caafimaad qabka Ronaldo physically caafimaad qaba, goolal badan markuu weysti, waa ka strong uu yahay, wax alaal sifooyinka Ronaldo u sheegtay waa aqbalnay. Laakiin ereyga laacib markii la dhaho, Balilo, Messi labada laacibsan. Fiicnaanta adduunkani, koob adduun waa lagu dheeryahay, Ballon d'Or waa lagu dheeryahay, goolasha bisaa dheertay.
Maya, Ronaldo haga dhigin. Ma midaan qabaa relationship waxaa la weydiiyey xiriirka adiga ka dhexeeya adiga Messi ka warrama.
Xoogaa laakiin meeshaas ku digasha ku jirtay.
Ku digasha ku jirtay.
Oo wuxuu dhahay saaxiibo waana waa kaftanaa, laakiin wuxuu dhahay luqadda Ingiriiska ma yaqaan ama anaa u turjumay.
Anaa u tarjumo dhahay, waa ku digtay. Horta Ronaldo isaga wuxuu isu aaminsan yahay God inuu yahay.
Ma Ronaldo nin nafisa waa adiga.
Wuu nafisay.
Ronaldo micnaha buuq badan hadduu yahay ninka adduunka ugu fiican, buuqaa ma geli lahayn.
Buuqaa ma geli lahayn, si fiican.
Laakiin anigu waxaan u qiraa inuu yahay nin fiican Sababto kan adduunka ugu fiican Inuu dhaho garow u leeyahay inuu dhaho adduunka ugu fiican.
Dadaalay. Oo la tartamay. Horta inay lix iyo toban sano in laba nin ay saas u tartamaan oo stageka kubadda cagta ay taagnaadaan oo kan ay ku tartamaan amarada horta intaasaa waxay tahay mana soo mari doonto, mana arki doono ciyaartoy noocaasa.
Aad iyo aad. In badan.
Dadkii ugu dhawaa Dadkii ugu dhawaa Neymar ay ahaayeen, Laakiin marka xaqiiqda laga hadlo, rag iska dhicis laga taago, Messi aniga waxyaabaha uu sameynayo natural oo hibo uu Ilaahay oo ku abuuray oo waxaa waaye oo kusoo barbaaray.
Garta waa guud marka, Baliilo. In badan. Factor kale dherin way jirtaa, saameynta shakhsiga oo qofka Ilaahay uu abuuray.
Si fiican.
Ronaldo wax banooni dheelo ka saameyn badan ma jirto hadday noqoto social media, personalitygiisa u samaysan
Si fiican. Aa badan. Laakiin ninka isku qoyar socod waaye.
Marka dhowr dhinac markaa dhahno, goolashii, kulamadii, saameynta shacbiyadii, dhaqaalihii, Ronaldo qaatay.
Asaa ku fiican. Laakiin dhanka garoonka marka la fiiriyo.
Laacibtinimadii iyo koobabkii iyo Ballon d'Or-aha Messi ku fiican.
Maya.
Marka garta waa
Ninna waa u dhashay, ninna waa u dhashay, ninna waa u dadaalay.
Dadaalkaasa wax la heli karaa.
La heli karaa, si fiican.
Marka daawadaashan xasuusinayna, annaga jiilka Ronaldo iyo Messi waa ka horeynaa.
Waa ka horeynaa, manin anaga hadda raggaan la soo tartamna mooye.
Aad iyo aad.
Waa xilligeena kusoo beegmeen.
Si fiican.
Usa daqiiqadaa noo dhiman. Nimankii Aston Villa waa kooxda keliya ee suuqa ka faa'iidaysatay.
In badan.
Aniga ahaan marka Man City aan ka eegno oo lacag fara badan bixisay, laakiin nimankan ciyaartooy ee soo qaateen ciyaartooy fiican waaye.
Aad iyo Si fiican.
Axel Disasi, Marco Asensio, Marcus Rashford, Durana ka tagay.
Iyo
Mishaara lacagtii Duran ee mishaaraadka ay ku dabaroyaan.
Aston Villa waxay taagan horyaalkii noo bilaabay hadda. Haddii noo bilaabay.
Haddii dhawayaanba. Haye.
Sababtoo ciyaartooyda ay soo qaateen kulli key players oo naadiga anfici karaan.
Si fiican.
Anigu waxaa qabaa top four oo Aston Villa uu tartamay hubanti ahaan Champions League haddii la yaab sameeyaan ay qeybaha ugu dambeeya soo gaaraan, ani dhankayga la yaab kama noqon doonto.